Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in Mareykanka uu ku garabsiiyey dilka 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Maxaa ka soo kordhay dagaalkii u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ee ka dhacay gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe? Ciidamada dowladda Soomaaliya oo tilmaamay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku jibiyeen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolladaasi. Waa sidee xaaladda goobihii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab xilli shacabka ku dhaqan halkaas baqdin xooggan ay muujinayaan? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan guda gelin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in dagaalkii ka dhacay xuduudda Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe dagaalamayaasha Al-Shabaab looga dilay ku dhowaad 100 dagaalyahan oo saraakiil sarsare ay ku jiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya howlgalka Mareykanka ee caawiya ciidanka Soomaaliya waxa ay howlgal qorshaysan oo cirka iyo dhulka ah ay ka fuliyeen deegaanada Galibaax iyo weliba Ceel Qurac oo dhaca xadka gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo ay isku uruursanayeen koox khawaarij ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qoraalkan waxa uu si gaara kaga soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, iyadoona intaas lagu sii daray howlgalkaasi ayaa waxaa lagu dilay ku dhowaad 100 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare, iyadoo islamarkaana howlgalka lagu burburiyey goobtii ay dhagarta ay ku maleegayeen cadowga, ayaa lagu yidhi qoraalka. Howlgalkaasi waxaa gacan fiican ka geystay shacabka deegaanka oo wada shaqayn wanaagsan la yeeshay ciidanka qaranka ee howlgalka ku jiray, sida lagu caddeeyey bayaankaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay u mahadcelinaysaa howlgalka Mareykanka ee caawiya ciidanka qaranka oo gacan ka siiyey howlgalkan lagu burburiyey qowleysatada khawaariijta ah ee isku uruursanaysay dhibaateynta dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli wada howlgal dhinaca dhulka, iyaga oo markaasi ku raad jooga firxadka khawaariijta naflacaariga ah ee ka cararay dhimbilaha geesiyaasha qaranka, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan waxa uu qayb ka yahay howlgallo joogto ahi oo ay ugu dambeeyeen kuwii ka dhacay Budbud iyo weliba Weelmarow, halkaas oo lagu dilay in ka badan 70 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya.